وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda. Miirna waa Qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like, share, comment fiican. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta igu soo biirta cusubna waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi iyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Maasha waa meeshiini, waxaa ka faa-iidi doontiin insha Allah. Waa kala faa-iideynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha qaaliga ee cunto karin, nadaafad, dhiirigelin, wax walbo yaa waa is dhiirigelinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha maanta waxaa ku sameysanaynaa qado oo kaala arag ee maasha Allah. Chickena spiceskiisa oo dhan kusoo daray. Waxaan kusoo daray haddana liin dhanaan, haddana toona soo tumiyaan kusoo shubto. Waa ujeediin, maanta qado yar oo kaala arag oo VIP aan kasoo tuuranayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Chickenkan afaarahan iyo dhadhanaankan dhexda kasoo gelinayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankaasaa ii diyaarsan, foornadaa ii shidan, kor iyo hoos 180 hoos aan dhehe, kor iyo hoos lagu lahaa, hoosaa kuu shidaysaa. Waxaa ka dhiganaysaa 180. Markii ay digaagaaga ku bislaadana kor ayaa shidanaysaa. Waxaan ku dhahay kaala arag chickenkaas, chicken qurux badan oo kaala arag uu kusoo bixi doonaa insha Allah. Chickenka maanta walaa bariis ma lagu cunayo, walaa wax maku dhihin, ceesha lagu cuni doonaa. Ceesha hataa maaha, waa sabaayad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhanaankii wixii dhan aan shab kusoo siiyey, baradhadaasaytii, basashaasaan dhac kusoo siiyey, geesdiirkaan aan soo qaaday, gam aan ku siiyo. Waa ujeediin, foornada hadda daaragta u gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Please walaalaha qaaliga igu soo biiray iyo walaalihii hore ila jooga, kulligiin waxaan idinka codsanaa inaad like ii saartiin si fiidiyoyaasheena banaanka noogu baxo. Meeshaan burkii oo waxaan ku dhahay mala oo sabaayadda aan ka sameysanay. May maanta maxaa i daarana, afkeyga wax kalaba soo dafooya, mar malawax, mar ceesh. Waxaan ku dhahay almuhiim waa isla cuntadii. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa sabaayad oo ujeediin, samaliina ayaan kusoo darsaday. Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga, meeshiina waaye, meeshaan ishii share garee, waa kala faa-iideynaa waxyaalo badan waa idinsoo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Iguma caajisaysiin. Meel waxawaaye faa-iido leh waaye meesha, ama ka maqnaa ama ka muuqa waaye, ma fahanteen? Meeshan waxawaaye faa-iido badanaa ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Xabad cukunaan kusoo daro, waa ujeediin, maanta caano dhan gas aa u siiyey, ma fahanteen? Waxawaaye sokor yaraan ku daray, cusbo yar, waxaan ku dhahay samaliina, bur, ukun, jag, sabaayad kaala aragoo jileeco. Waxaan ku dhahay carabkaaga ku dhalaalaysa kasoo baxaysa, ma fahanteen? Reer walba qiyaastoodana ayagaa yaqaanin. Burkaan aan ku dhahay min bilow ilaa dhammaad wax idin kasoo jaray maleh, saa u fiirsatiin insha Allah. Waa sida ugu fudud oo sabaayad aa u sameysan kartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabaayad wadada keliya oo sabaayad aa u mari kartid waayo. Waa ujeediin, burki dhan waa isa soo kuusay. Kaal aragan ku dhahay, wax saliida kuma taabanin, burkii keligiis waa burka. Marka qasitaankiisa uu kuu tooso oo kaal arag uu kuu noqdo, wax oo waxaan ku dhahay dhib eeba ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, meesha nadiifa ii tahay, way ii nadiifsan tahay. Babaan ku siistay burkeygan hore usii cajiimanayaan ku dhahay, baaquligii halkaas iska geeyay. Waxaan ku dhahay burkaana beerka kasoo garaacasa u cajiimayaan ku dhahay, isagoo soft ah. Ogow sabaayada mar walba qasitaankeeda iyo cajiinkeeda zaa-id maantana gacanta saas uu haysid, sabaayad qurux badan oo kaala araga kaaga soo baxaysa oo maasha Allah, tabaarakallah eh. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Sabaayado badan channelka uu ku jirayaan ku dhahay. Yaa tanna insha Allah gabdhihii hore igu xirnaa channelka dib u gala, waxyaalo badan oo ka faa-iideysiin aa arki doontiin insha Allah. Gabdhaha cusub oo igu soo biiray insha Allah, gabdhihii hore joogan wayba arkeenba insha Allah. Channelka faa-iido badan waa ku jiraa insha Allah, waana ka faa-iidi doontiin. Ha noqoto dhiirigelin, ha noqoto nadaafad, ha noqoto wax walbo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed waxay qaban laheyd oo dhan. Sabaayadeeda ujeediin, sagaal kuusa ii noqonaysa hadduu Ilaa yiraahdo. Reer walba qiyaastooda ayagaa og. Nus kiilo bur qaso, 1 kiilo qaso, wuxuu ku dhahay ruuc iyo tumin qaso, jooska adaa iskale. Ani intaanayta iga badan oo baraka leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Sabaayadan anaga ayaan taa muddadan maanba dubaninaan ku dhahay, xiisaaba noogu hay. Waa ujeedin qoriga hataa sabaayada keligeedii kackacoosaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waayo qasitaanka markaad aa ku roonaatid, cajiin walba qasitaankiisa markaa ku roonaatid, waxaan ku dhahay.
Fidistiisana kuma daaleysid aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad dubaysidna quruxda iyo kaala aragan ku dhahay, shaaniga iyo shaxshaxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, saasaa saliid u marinaysaa iyo burkaas kugu qasaysaa, waa ku laabaysaa, saxanaad saaranaysaa, waa sii daboolanaysaa. Weliba 15 daqiiqo dib inuu kugu sii yaalo waayo. Waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, 15 daqiiqo dib markuu kugu yaalo, burkii iyo saliidii hadda ay ismaraysaa dhexda si fiican iskaga sii galaya, ma fahanteen? Hadda weli waxaan rabaa ni markaan saan hadda aan u fidiyo kadib, inta aan fuulka karinayo inuu ii daboolnaado, ma fahanteen? Meeshaas waxaa kasoo baxaysa sabaayad loogu soo farayareystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal iyo laba idin kala wadaagi doona insha Allah. Waa ujeediin laalaabitaanka, inta kalaan soo dhameysanayaa waa kaahe insha Allah. Insha Allah channelka hoo kor igu sii qaada hadduu Ilaah yiraa. Walaalaha qaaliga, waa ujeediin, intaasaa soo laalaabay, bartaasaan dhigana. Meeshan fuulkaana ku dalici doonaa, karaali noqda. Waxaan ku dhahay daaqada hoosteedaan fadhiyaa, video sood ku saarayaa. Waxaan ku dhahay bismillaah, maasha Allah. Digsiyan dabka soo saartay, saliidan kusoo shubo, waa ujeediin. Shab, basashiyan si yaryariis usoo jaranay, gam aan kusoo siiyey. Waxaan ku dhahay jag, waa kay basashii iyo toonta hadda isku shiili doona hadduu Ilaah yiraahdo. Fuul ani markaan qabo un fuul muxuu ahaan dalacanayo, waxaan jeclahay basasha iyo maxaa lahay toonta inaan isku soo shiilo ee caraftooda isgasho, kaala arag noqotaan ku dhahay. Toonteeda, toontii hadaay oo digaaga aan ku darsanayo waa inta iiga hartay, waa geb aan kusoo siistay. Yaanyadan waa ii jarjarantaan ku dhahay, kaala arag yaryariisa ay igu jarjaran tahay. Fuulkana jaa waxaan kusoo shubtay blenderkii oo lagu shiidayay oo iigu jira, maasha Allah tabaarakallah. Waxyar maraq digaaga dhacdhac ku siistay. Fuulka meeshuu mar alla ku maray aan ku dhahay macaan. Anaga fuulka waxaan ku dhahay xiisa u cunaa, haween joogtaa ma cunna, ma fahanteen? Ama maalin joogtaa, fuulka markii naga qabato waa cunaa gurigeena, maasha Allah, waana ku wada deganayaan ku dhahay. Waayo waxa inaa xiiso u cuntidaa fiican, waxa inaa maalin walba aa cuntid ilmaha way kaa nacayaan maaho. Shiishiidan dhac kusoo siiye, waa ujeediin yaa. Xawaajigan kusoo daray hadaayna waa xawaajiga oo dhudhuubka ahaa oo ii shiidnaay, maasha Allah tabaarakallah. Ayaantan xawaaji dhudhuubanba dib haddana waxaan ku dhahay doorka iisoo koray. Xawaaji kaari waa ii yaalay, laakiinse dhudhuubkaasiita aan doorbida. Markaa aa fuul qabtid, xawaaji dhudhuub ku darso, kaala aragu carfayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Bismillah, maasha Allah, waa lagama sheekeyn karo. Fuulkii aan hadda kusoo dara, ujeedin, faasuuliya maaha, waa fuul, fuulkii madoobaay, maasha Allah tabaarakallah. Waa ka blenderkiina waa soo biiraaxay, shab, waa kana aan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Ha isdhiin halahan fuuliyo ku filan yahay. Meesha chicken ayaa yaala, baradho adduunyo ku jiro, intaanaba naga badan oo baraka leh, maasha Allah tabaarakallah. Bisin kale u qabanaysaa aan ku dhahay, wax bato oo barakalow noqonaya, maasha Allah tabaarakallah. Haddana subagaan kusoo daray, subag lo-aad waaye. Fuulka markii aad dejin rabtid subag lo-aad ku darso, aad buu u carfayaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Cashayaal badan iyo casiriyaal badan insha Allah waa idin lasoo wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraa. Birtii oo waxaan ku dhahay sabaayada ku dubanayaan dabka soo saartay. Waxaan ku dhahay sabaayadeena ku dubaneynaa hadeertaa. Meeshan sabaayadeeda saxanka ujeedintii igu horeysayaan soo qaatay, waa fidinayaa, gag xaggaa saara, haddana tan kalaa fidinaa, gag waa sii saarana. Ayadana laba iyo saddex camal dubista insha Allah idinkala wadaagi doonaa, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qorigi isaar le waan ku dhahay, jileecaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa dhacay? Waa inta ah inaan laalaabay, haddana sii dabooshtay waa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Sabaayad quruxdeeda lala cajibayaana kasoo bixi doonto, waa arki doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. Birta waxay tiri waa qiiqiyay walaalay, haaba sabaayadii babaan kusoo siiyey, waa soo saaray. Sabaayad qurux badan aan ku dhahay, maasha Allah. Kaale ku qadeey abaay, aan samaysano, kaale aan isla samaysano, aan isshujaacino, annaga aan isdhiirigelino. Annaga waxaan ku dhahay dumarland isku eh, soo maa gabdho? Kaaleya, maxaan ku dhahay, maanta haddaa caajisan tahay ama musalsal iyo wax fiirsanaysid, kaale kasoo kaca, reerka ugu soo tuuraan ku dhahay. Bahal qadaa oo VAB ah oo ugu fudud, qadada ugu fududaan dhihi karaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sabaayad iyo fuulkeeda. Waxaan ku dhahay chickenna kor yaa haba maaginba maqaayad iyo chickenkeedaba yeeba kugu soo dhicin aan ku dhahay. Chickenkaagan dhac foornada ku tuuraan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga hilibka iyo chickenka aada gurigeena loogu xiiseeyaa, ma fahanteen? Inkastoo hilibka aniga aan jeclahay, laakiin chickenka maasha Allah ciyaalka iyo Aabahoodii chickenka ay jecel yihiin, saasaa mar walba chickenka aydinla soo wadaagaa, ma fahanteen? Kulli maa chicken aan sameeyo, kulli maa idinla soo wadaagan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankaana inta bag kusoo siistay, sabaayadeenaan saasaaranaya ujeedintii labaad haddana jig kusoo siiyey. Waxaan ku dhahay saliidaan soo mariyey, geb waa gediyey ayadana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sabaayadda waxaan ku dhahay hadal maba kartaan ku dhahay, hadal hee hih iyo hah dhan ma rabtaan ku dhahay, hadal ma karta yaa. Intaasaytan waxa waaye faankeyga caadada ahay waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin qurux, yaa salaam. Ani sabaayadda markay saan tahay waxaaba igu soo dhacaya binti saxankii oo yamaniintaaba igu soo dhacayo. Malab lay ku buubsay, bakeeri shaah cadeesa qaaday, jugta ka gediyaa ku qabanay. Yaa ar Abu Yaman muxuu binti saxan cunay, muxuu fatiiro cunay, muxuu waxaan ku dhahay qobistaabo cunay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ahlal Yaman intaa idinka salaamasa u dhantihiin. Gabdho badan oo reer Yaman ay igu xiran waa arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin aan ku dhahay sabaayadeeni. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sabaayad sidaan haddaa u samaysatid, sabaayadaas makaa halaabaysa. Hataa hadday habeenkii kuu baridaan ku dhahay, subaxii aa kuleystid, meesheeday taagantahay sideeda iyadoo u qurux badan. Yaa salaam. Ani sabaayada zaa-id loo wada gaduudinayna ma jecli. Sabaayada inay xoogaa gaduud saas noqotaan jeclahay. Yaa sabaayada dabkee kaa dafin, kaa wada gaduudanin abaayo macaanto, waa kaa dhiirigelinaa geedta sabaayad ladahay, dabkayay kaa dafin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin sabaayadeeni quruxdaas iyo shanigaas iyo shaxshaxdaasiitaan ku dhahay ay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maxaa idinla wadaagaa? Waxaa idinla wadaagaa casiir oo karooto ah. Ma jeceshahay indhahaaga nadarkaaga inay kuu soo noqdaan? Ma jeceshahay? Waxaan ku dhahay cabitaan karooto ah inaa cabtid. Maanta cabitaan waxaa cabeynaa karooto ah. Gabadheeda makiinada iirakaba soo ujeediin, makiinadana iirakaba iligaanayta xagga ku aadiya dhoosa hooyo jag ayda iirakabayso. Marka iirakabtaan ku dhahay cabitaan karooto oo waxaan ku dhahay kaala araga shiidanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn waa iisoo rakabtaan ku dhahay noo haadayaa imaaday meeshan jag. Makiinada waataa waa ii shaqaysay. Karootada haanaan shiidana, laakiin too igu dhici doonta le arka leh, too hee igu dhici doonta arka. Waxaan ku dhahay maxaa lahayay, karootada dhuudhuub inaa u jarjaray ahayd. Mindida haddaa soo qaata ujeedin waa jarjarooya, waayo waa iiga calaqmi, mar walba iiga calaqma arag leh. Had xooga u sheegana waa soo sikin wey hataa geeda. Waxaan ku dhahay xooga u sheegana, yaa Allah, waa iga qataarmey, waa iga qataarmey, meeqa mara iga istaagay adaa aqiir. Marka dambe mindiya soo qaadana, karootadiyaan jarjaraa, way ii toosay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkaas waxaan ku dhahay gashirkii karootada ka buuxsamay, kan kalena waxaa ka buuxsamaya aan ku dhahay wax ka buuxsamaya male, biyaha hataa haafuu noqonaa. Bisinka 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 bisinkaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin karootadii hirrig waa xoog ah u sheeganayo ani dhan. Bisinka waxaan ku dhahay ujeediin mindiyaa soo qaatay, waa sii kala hoolooya karootada qarararab, haddana way istaagaysaa, haddana way istaagaysaa. Ugu dambeyn adi waa ii shiidmi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa waa ujeediin aan ku dhahay karootada dhan xoog loo sheegtale waayo majeediino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adi ugu dambeyn way ii shiidmaysaa, laakiin karootada waxaan ku dhahay bismillaah, haddaada sokor ku darsanin, haddaa waxa ku darsanaan ku dhahay ayada dhan nah dhan malaha, laakiinse ogow mufiidka jismigaaga ee siinayso waa yaabaysaa aan ku dhahay, waa hee yaabaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn cabitaankii waa kana, waa soo shiiday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku dhahay inta ku shubanaya dhiiqa dhiiqa isaga dhan, biyo maku daray, wax maku daray, sidaasaa lagu cabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaano kale ayaa gashirkan waxaan ku dhahay wax kalan ka sameyn doonaa insha Allah. Talaajadan gashanaa berito insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa waxaan ka sameynayo, waana ka faa'iideysiin haddaa ka samaysatiin. Makiinadii hadda furfuraa, waa qaadaya, waa tirtiraya, iyadana waa masaxa, waa xareysanaa, waa ka qadadiiaan diyaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila socda, hayga caajisina insha Allah bidmillahi alkariim. Meeshiiyaan tirtirooyaa makiinadeeda meeshaan ka xareysana. Makiinadaas 3 sano ee ii taalaa, 3 sano malays dhahaa. Waxaan ku shiitaa, waa tirtirtaa, waa xareystaa, waa tirtirtaa, waa xareystaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jir oo joog.
Wuxuu ku dhahay ay cabitaan weliba tufaax iyo markaa ku shiidaa iyo cananaaska iyaan jeclahay. Kaal arag, maku dhibaysa karootada maanta dhibkaan ka maray, ma ka marin makiinadaniitaan ku dhahay. Markii oon ku shiidayo, maxaa lahay, tufaax oo kale, liinta burtuqaalka oo kale, waxaan ku dhahay canabka oo kale markaa ku shiidanayo, waxaasoo dhiba ma maraysidaan ku dhahay. Laakiin karootada way dhib badan tahay, aadaynu adag tahay. Maa karootada anad karootada dukaanka oo markaas soo adeegana aan soo qaatin, karooto duq ahoo weyn aan soo qaatay. Cananaaskaasaan soo baxsaday, waayo ilmihii casiiray u baahan yihiin, soo maaha? Karootadaasiitan waxaa waaye ani xaajiga kala goosanayno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin sabaayadii sida quruxda badan ee kusoo baxay, jileec keligeeda, soft soft tahan ku dhahay. Baaquliganaan ku urursaday, haddana xaggan aan salaatada iyo wixii aan kusoo shubtay, cabitaanka waa soo diyaarsaday, fuulkeeniyaa noo soo guraa, cuntadii inta noo soo dhigaa. Insha Allah daawasho waacan oo wanaagsan. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay iisii share garey, ii like garey, meel sare ii gaarsiiya. Insha Allah waa ka faa-iidi doontiin channelkan meeshaan. Insha Allah faa-iida badanaa ka heli doontiin hadduu ilaa yiraa. Chickenkeeni wixii dhan waa soo baxsada, ujeediin, kaal aragu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysan Rabbi raxmaanka siiyo. Videogana iisii share garee, ii like gareeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankaas cananaaskana bakeeriya noogu soo shubaa. Cananaas cabitaan anaa ka dambeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah anoo cananaas iyo wax shiidayn waa idinla soo wadaagi doonaa, waayo gurigeena number one anaa cabitaanka cananaaska jecel. Chickenkeenina sidaan quruxda badan uu kusoo baxay waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Videoga ii like garee, ii share garee, meel sarena ii gaarsiiya. Insha Allah kheyr caafimaad idin dhaafay. Bye bye.